Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga iyo ku xiran channelkeena Samturka Family. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo routine maalmaha fasaxa ee xaajigayga gabadheeda waqtiga saa iskula qaadan, wax saa u sameysto, howsha iyo guriga saa iskugu wata aan jeclaysta maanta inaan noo soo bandhigo. Marka jikadii waa soo kacay, xaajigay gabadhiis way hurdooyaan. Anaka meeshaan waxaa waaye maalmaha fasaxa eh subaxii alaseeyaa laga soo kacaa, salaadeena ducadeena ooganeynaa, Ilaahay waajibkoona saaray aan iska gudeynaa. Kadib hurdada lagu noqsanaa. Waxaan kasoo kaceynaa 10-kii barka ama 11-kii, hadba saa u taqaanin, 4 saac ama 4 saac bar, 5 saac subaxnimo, qofba suu kasaayo. Marka hadda waa kaya shaaxiga soo saartay, qolka fadhiga ah ayaa iska soo galo oo yaraa Muna Malig iyo iigu baashaashay iigu dheesho. Alaabteedii aan kala habeynaa, alablaabeed maa la dhihi jiray, alablaabeed dhihi jirnaa anaka markaa Soomaaliya joognay. Marka qolkiyaa nadiifinaa, iska nadiifinaa intaysa igu soo kicin. Hadday soo kacaan meel nadiif ay fadhiistaan ay rabaan. Iyadii aabaheed, xaajiga hadduu joogo waa in la isgiijiyaa oo maxaa la dhihi jiray, boorka si fiican la iskaga jafo waayo mogtiin. Marka qolkii iska sameynaa, iska habeynaa, kadib jikadii aan kusoo laabanaa. Iyaka way hurdooyaan weli. Quraacdii noo diyaarinaa. Waa kana meeshaan ukunaa maanta sameynaa. Geedkaasaa jarjaraa, maantara laa Soomaalidu waxay u taqaana ma aqaano, Ingilishkana ma aqaano, af Turkiga maantara lagu dhahaa. Waxaas aan waxeynayana waa jiis ama farmaajo, qofba suu kasaayo. Marka qudaartaas ayaa isku shiilaa, basbaas gaduud iyo basbaas cagaar ama barbarooni cagaar iyo barbarooni gaduud iyo jiishkii wixii. Markaa isku soo shiilo, ukunaa taawo aan ku shiilanaa. Ukunta marka waa garaacay, taawadii saliidii kulul aan kor shubaa, qudaarta aan shiilaa dhexda uu ka gelinaa, iyadoo hoos iiga soo bislaatay, kor si fiican uga bislaanin. Kadib waa isku laabaa. Markaa isku laabo, kor iyo hoosaa laga gaduudinaa, xoogaa boorkaa laga jafaa, iyadana waa la iska qurqurxinaa. Bis waa kaya. Markaad saas quruxda badan lahaa quraacda usoo diyaarsaday. Quraac oo iska jaaf jaaf ee waaye, laakiin alxamdulilah wuxuuna siiyey Ilaah mahad iska leh. Waxayna cuneynaa, caloosheena dhargsanaynaa. Maxaa la sameynaa marka hadda? Nadaafadiyaan galaa. Baransiisadeeda waxaa waaye sariirteeda. Aniga gabadheeda qol gooni ma jiifiyo, sababtoo ah ma jecli yani qol. Marka sariirteeda geeskeeda u taalaa, gabadheeda meeshaas habeenkii la jiifataa. Hadda qolkeygaa sameeyey, haddana waa kasoo baxay qolka cunugtaan sameystay, dhexda dheereeda iska nadiifinaa. Armaajada kabaha aan wadwadanaya meesha ku aruurinaya, ilaan fasax waaye labada maalmood. Marka meesha iskaga soo raseynaa. Hadda marka jikadii aan soo galay, jikadan waa taayaa meesha lagu quraacday, sida loogu kala tegay waa hana la yaabina. Hadda marka waxaa la sameynaa, waxaan sameynaa alaabta nadiifka ah ee waxaa ku jira makiinadii aan ka saaraa. Alaab walba meeshay leedahay aan iska gelinaa. Yani gaaladan qeybta technology iyaka way ku caan baxeen, laakiin way ku horumarsan yihiin. Waxaa jeclaan lahaa makiinada inay gacmo sii lahaataa jeclaan lahaa. Alaabta markii la dhaqo ee isdhaqdo, iyadina isbixiso, iyadina isgeliso. Caajisley meel lagu gaaro leh aniga saas waa. Yani iyada intaa dhaqayaaba ka jeclahaaba, inta aruuri geli dhibay igu tahay, halaasaaba ku dhib qabaaba aniga. Marka alxamdulilah, maxaa la sameynayaa hadda? Muhiimadda yani mararka qaarkood martida ku imaato oo kale makiinada aaday iigu saacidaa, markaasoo kale iyadana jeclaadaa. Laakiin keligay markaa oo kale waa dhibsadaa runtii. Laakiin hadda waa kana shaqada igu badan, xaajigana meel oo ii fadhiya, gabadheena meel ii fadhidaa. Iyaka waqti inaan la qaatay rabaa. Marka makiinada alaabta iskaga aruurinaa, alaabta meeshaan iskaga raseynaa haa ku dhahay, waa lagu aruurinaa. Marka alaabta waxaa waaye wasaqda saasaaran oo wax cuntada iyadoo leh makiinada lama gelin karo, way halaabee. Marka waxaa la sameeyaa ama mandiil yaraa lagu nadiifiyaa ama biyo yaraa ku shubaa. Aniga biyo yaraa iskala raacsiiyaa oo badnayn, yani wasaqda leh aan uga qaado. Kadibna makiinada iskaga raseeyaa. Makiinadii hadda ku raseystay alaabta naftigeeda raseeskeeda waqti yar u baahan tahay oo iska gelgeli ma ahan. Marka waa kaa makiinadii alaabta kusoo aruuriyey. Hadda marka waxaan iska sameynaa, iska nadiifinaa burjikada aan wax ku karsaday ama ku karkiyaa. Marka hadda iska nadiifinaa, geed loogu talagalo waaye iyadana oo saliidii iyo waxa dhanaa ku dhahay 5 daqiiqo nadiifiyeysa darbiyada oo saliida gaargaarin iyo geedka oo Urka qaadayo iyo markaasoo kale saliidda way gaarey. Geeda saliidda iyadana maasha Allah ee nadiifinaya, waxaan ku dhaha kaal arag ee ka dhige. Atriishadeedu isaa jikada igula jirtaa. Ilaah noo deysto awlaada, awlaada maasha Allah laf dhabarteena waaye. Marka hadda jikadii iska sameynooyaa, ku dhaha iska nadiifinoyaa. Videoga marka ma dhammaystirin oo halaha cunada iyo guriga saa u kala habeysanayo le waaye. Marka insha Allah halaha dambe waa kusoo dari doonaa, yacni ha isdhihina Hani maxaa dhacay ee noogu soo dhamaystiri weysay. Aniga videoga inaan dhamaystiro waa jeclaa, laakiin martiyaa filanayna ii imaatay, saas la adligeeda halihii aan duubay aan jeclaystay inaan idiin soo geliyo. Marka waqtiga dambe isla qaadanayna gadaala idinkaga soo geli doona hadduu Ilaahay idmo. Hadda marka qolka jiifka miyaaradaas malmalagaa jecel, way taataabataa iyada gacmaheeda kasoo babax, mar walba waa nadiifiyaa. Miyaarada hadii qabtin idinkana dhibaa qabtin iyo ilmo isku haysatiin. Marka waa ka asxaabahey, like, share, comment hanaga hilmaamina. Nadaafadaasaa iska sii wataa anigana hee kheyraa idin dhaafay. Waa mahadsantiin walaalahay qaaliga, thank you.